Puntlandna waxaa ka socda dadaal xoogan oo lagu doonayo in lagu furo wadda halbowlo u ah oo isku xirta gobolada Puntland oo ay jareen roobabkii xooganaa, iyadoo ay sii kordhayaan khasaare ay roobabkaasi geysteen.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo ka qayb qaadanayay saaka dadaalo lagu doonayay in lagu sameeyo jid ku meel gaadh ah oo suurtogeliya ganacsiga iyo in gurmadku uu caadi noqdo ayaa waxa uu sheegay in dad badan oo reer miyiga ay xoolihii ka baxeen, islamarkaasina loo baahan yahay in qorshe la sameeyo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in maamulkiisu ay qorsheynayaan sidii looga hortegi lahaa barakacyaal tirabeel ah oo soo gaadha magaalooyinka, sidaasi darteedna ay iibin doonaan xoolo ay ku xooleeyaan dadka xooluhu ay
Dadka xooluhu dhaafeen magaalo laguma soo wada ururin karo. Waxay noqonaysaa kulley in waxaan loo yaqaan afka qalaad restocking, in xoole la iibiyo bay noqonaysaa. Dee dadka intaa tira leego cayroobay magaalo laguma wada hayn karo. Waxay noqonayaan IDP cusub bay noqonayaan iyo cidaan magaalo shaqadeed aqoon bay noqonayaan. Marka qorshay u baahan tahay, talaan gaari doonaa wixii dhiman haddii Ilaahay idmo.
Dhawaqa madaxweynaha kasoo yeedhay ayaa waxa uu caawimaad ka geysanayaa dhibaatada ba'an ee soo gaadhay dad fara badan oo iyagu ku dhaqan deegaanada waxyeeladu soo gaadhay, kuwaasi oo haatan laga helayo warar rasmi ah oo tilmaamaya khasaaraha soo gaadhay. Magaalada Garowe xarumaha warbaahinta maanta waxaa lasoo gaadhsiiyey filmo tilmaamaya sida ay dhibaatadu u waxyeelaysay reer miyiga, gaar ahaana marka la eego sida xooluhu ay uga baxeen.
Aniga waxaa la yidhahdaa Aamine Axmed Cumar. Waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Dhur Waraabe. Dee waxaanu haysanay maal fara badan oo ari u badan iyo mood iyo dad. Dee dadkii waad aragtaan isagoo aan waxba haysan, Ilaahay unbaa ka sarreeya. Xoolihii waxaanu haysanay waa kuwaas, moodkiina waa biyihii baa la tegey.
3 tiro barbu ah, wax yar baana ka haray. Waxaan dowladda ka codsanayaa, aqalla iima harin, dabna wiiga sigtay. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inaan mas'uuliyadda inaan haddii Ilaah qadarayo aratir soor ina lala soo gaaro.
Anigu waxaa la yidhaahdaa Caydaruus Jaamac Ciise Cabdixaaji baa la yidhaahdaa. Ilaahay maqaadir buu noo keenay. Wixii aanu haysanay mood iyo nool waxa weeye Ilaahay wuxuu u keenay amar rabbaaniya, waana dhaafeen. Xoolihiina biyaa la tago, bad baa Ilaahay ku furay. Arigaanu markii hore wuxuu ahaa 4 tiro iyo 35 neef baa sakadii kaga bixiyey, 30 idaabaa.
Buundadii ay jareen daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ay Puntland waxa ay sababeen in dhaawac weyn uu soo gaadho dhaqaalaha guud ahaan Puntland, waxaana istaagay dhammaan ganacsigii. Magaalada Garowana waxaa maanta ka bilaabmay olole weyn oo lagu doonayo in lagu sameeyo waddo kumeel gaadh ah oo suurtogelisa in badeecaduhu ay kala socdaan, gurmadkana la gaadhsiiyo dadka masiibadu haleeshay ee ku dhaqan deegaanada saddex geesoodka ee u dhexeeya degmooyinka Bandarbeyla, Eyl iyo Dangorayo. Gaadiidka iskarogooyinka ama qallaabiga loo yaqaano ayaa lagu amray inay ka qayb qaataan dadaaladaasi, waxaana maanta Garowe ka baxay inta badan gaadiidkaasi oo ka qayb qaadanayay in la helo wadar suurtogelisa in ay wax waliba kusoo noqdaan caadigoodii. Madaxweynaha Puntland oo saaka ka qayb qaadanayay dadaaladaasi ayaa sheegay in ay lagama maarmaan tahay in muwaadiniinta Puntland ay u kacaan sidii ay uga qabsan lahaayeen wixii suurtagal ah ee ay qaban karaan. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel.